Hi guys, waa idin salaam dhammaantiin. Run ahaantii YouTube-keena furta waaba ku farxay. Cause anoo xalqadii koowaad soo dhigaa waxaa helay intaasoo qof oo aniga dhiirigelinaysa. Dhiirigelintiina darteeda ku dhahay xamaasadii haysa haddaa ogaan lahayd xalqada labaadna horaa bay idinku soo dhigin. Hadda haddaa inoo sii wado sheekadeena. Inta aanan sheekada bilaabin ka hor, YouTube-ka ha ilaawin inaad subscribe noo saarto, like-tana ha ilaawin. Aan hore u galno manhuweena xalqadii labaad. Waxaa arkaynaa Shiiryaal oo taagan daaqadda, iyada oo ka fikiraysa, waxayna dhahaysaa waxa uu dhacay shalay si xun Cardies, hadda sidee waaye talow isaga xaaladiisa, miyuu fiican yahay? Bal ka waran haddaan u diro waraaqad. Waxayna soo aadaysaa xagga uu laga diro waraaqadaha. Waxay bilaabaysaa in ay u qorto waraaqad, midaasoo ah ay ku sasabayso asaga. Marka ay waraaqada dhammaysana waxay u diyaaraysaa Diyaas, wayna u dhiibaysaa waraaqada, waxayna leedahay waxaan rajeynayaa in uu midaan ka heli doono maadaama hadiyad u tahay asaga. Diyaasna waxay leedahay oh marwo, run ahaantii waan u geynayaa weliba si fiican. Waxaan arkaynaa Cardies oo soo kacay subaxdii xigta. Waxa uuna arkayaa gifti agtiisa yaala, wuxuuna dhahayaa tanama gifti kalaa. Inta uu saa u eego wuxuu arkayaa in uu boonbale waraaqad ku jirto. Waxa uu la soo baxayaa waraaqada asagoo wejiga guduutay, wuuna akhrinayaa. Waxaana ku qornaa Cardies, waan la socdaa inaan shalay waqtigaaga kaa dhumiyey oo sidoo kale aan kaaga ciyaaray adiga jawigaaga. Waxaan u sheegay dhammaan shaqaalayaasha in ay ayaga ay hagaajiyaan cunto macaan, midkaas ay kugu diyaarinayaan beerta. Waxaan rajeynayaa inaa aado beerta, mana kugu imaan doono maanta. Midanna waxaa kuu soo qortay adiga hooyadaada Shiiryaal. Cardiesna wuxuu dhahay ayadama waxay rabtaa in ay iga cabsiiso. Markaas waxaa imaaday shaqaalihii, wuxuuna dhahay mudane ma waxaad soo kacday waqti dhaqsaa? Cardiesna wuxuu dhahay waa maxay waraaqadan, wayba iga cabsiinaysaaye. Shaqaalihii asagoo niyadiisa ka hadlayay wuxuu dhahay dhammaan hadiyadaha markii loo keeno wuu iska tuuri jiray, balse middan muusan iska tuurin. Wuxuuna ku leeyahay Cardies, waxaan u malaynayay inaad si fiican u soo kacday mudane. Wuxuuna dhahayaa ma kaa bixiyaa dharka? Markaas wuxuu dhahay maya, anaa isku filan. Markaasna waxa uu arkay boombalihii. Waxaan arkaynaa Cardies oo labistay, ninkii shaqaalahana uu leeyahay waan qaadayaa waana xifdin doonaa, si fiican baana u tuuri doonaa. Isla markii Cardies ayaa qayliyay, wuxuuna dhahay ha tuurin, wax yar sug. Wuxuu la baxay teddy bear, wuxuuna dhahay bokiska kaliya tuur. Shaqaalihina wuxuu dhahay ma waxaad ka heshay teddy bear-ka? Markaasuu wuxuu dhahay may, kamaanan helin maadaama hooyada ii soo dhiibtay, balse asaga wuu qurux badan yahay, saasaa uga helay. Wuxuu dhahay haye waaya mudane, waxaan tuurayaa kaliya bokiska. Cardiesna wuxuu dhahay aniga halkan ayuu oolaanayaa teddy-gayga. Haddii aan xagga kale u wareegno, waxaan arkaynaa Shiiryaal oo zaa'id u faraxsan, ayadoo leh ma wuxuu aqbalay aniga hadiyadeyda, waxaanu ii soo qoray waraaqad, balse waxaan rabnaa inaan akhriyo waraaqada. Marka ay furtay waraaqadii ay akhrisay, waxaa ku qornaa mar kale ha ii soo dirin wax noocaas oo kale ah. Waxay tiraahday waanba filayay wax ka duwan intaasna maba filaynin. Intay zaa'id u faraxday bay waxay dhahday tani waa markii ugu horreysay wiilkayga wax ii soo qoray, fartiisana aad bay u qurux badan tahay, weliba asagoo weli yar. Diyaas ayaa markaas waxay tiraahdaa haa, wax walba asaga si dhaqso leh ayuu u bartaa, annagana waqti hore ayaa nagu dambeysay in aan aragno adiga dhoola caddayntaada, sida halkan lagu keenana maba qosli jirin. Shiiryaal ayaa markaas niyadeeda waxay ka dhahaysaa oo aniga halkan maba ku qosli jirin miyaa? Duuqana agtiisa maana ku faraxsanayn miyaa? Waa sababta uu duuqa u dhahay aniga waqti dhow ayaan joogaya qasriga waana ka bixi doonaa. Shaqaalahana waqtigaas waxay u ekaayeen kuwo cabsanaya, inkastoo zaa'id u cabsanayeen, haddana zaa'id ayay iga walwalayeen. Wax walba waxay u muuqdaan kuwo hallaysan, aanan fiicnayn. Markaase waxay dhahaysaa Diyaas, ii sheeg goormuu imaanaya aniga ninkayga duuqa ahaa. Diyaasna midaas aad bay ula yaabtay. Shiiryaalna markaa waxay tiraahday iska daa, muhiimadda waa inaan hadda saaraa Cardies si aan ula heshiin lahaa uguna soo dhowaan lahaa. Diyaasna markaa waxay tiri dabcan haa, hadda waa inaan u dhowaanaa mudanaha yar. Shiiryaal ayaa markaa niyadeeda waxay ka tiraahday ma garanay hadda wiilkayga meesha uu joogo, anigana waxaan ka helayaa asaga beertiisa uu imaan jiray. Diyaas ayaa markaa waxay tiraahday maya maya marwow, Cardies weli waxa uu joogaa beertiisa, waxa uuna cunayaa macmacaan. Haddii aad ka walwalayso looma baahna in aad hadda la kulanto. Shiiryaal ayaa waxay tiraahday ma waxa uu joogaa beerta? Diyaasna waxay tiraahdaa haa, aan si dhaqso leh kuu diyaariyo saad u tagto beerta. Waxaa arkaynaa Shiiryaal oo joogta beerta dhexdeeda, iyada oo dhahaysa run ahaantii ma lihi choice kale, waxaan u baahnaa inaan ku arko maadaama aan kaa walwalayay.
Waxa ayna arkaysaa Kaardiyees oo meel fadhiya. Marka ay wejigiisa aragtay waxay dhahaysaa, mar walba asaga zaid ayuu u qurux badan yahay. Waxayna ku dhahaysaa, waa sidee xaalka dhaawacaaga? Wuxuu dhahayaa asagana wax weyn ma uusan ahayn. Waxay eegaysaa asaga lugta ay dhaawaca ka soo gaartay. Marka ay aragtay kadib waxay dhahaysaa, asaga si fiican ayuu uga taxadaray lugtiisa. Shiiryaalna waxay dhahaysaa, umaba malaynaynin inaad halkan imaanayso maadaama shalay wax xun kugu dhaceen. Diyaasna waxa uu dhahayaa, kani waa aniga booskeyga, qofna asaga dartiisa ugama tagayo. Shiiryaal ayaa mar kale weydiinaysa, adiga halkan maanaa igu sugaysay? Kaardiyeesna wuxuu dhahayaa, dabcan maya, kuguma sugeyn. Waxay dhahaysaa ayada, ma kula soo fariisan karaa? Asagana wuxuu dhahayaa maya. Markaase waxay dhahaysaa, haddaba ma ku daawan karaa adiga? Wuxuu dhahayaa haa. Waxay dhahaysaa, aad baa u mahadsan tahay maadaama ay u ogolaatay inaan ku daawan karo. Waxaa arkaynaa isagoo gadaashiisa ay joogto ayna leedahay, Kaardiyees runaantii maanta ayuu ka qurux badan yahay maalmihiisa oo dhan. Waxaan arkaynaa in uu yaalaan waraaqado fara badan, midkaas oo ah codsi inay ugu yimaadaan xaflado, iyadana kulli waa ay ka diidaysaa, ayada oo dhahaysa, aniga waqti xaadirkan keliya diiradda waxaan saarayaa wiilkayga ee maahan xafladda. Diyaasna markaas waxay leedahay, Marwa waxaad qabatay maanta shaqo badan. Shiiryaalna waxay dhahaysaa, dabcan haa, waana mahadsan tahay. Diyaas ayaa waxay arkaysaa buug saaran miiska, waxayna leedahay, kani ma buugga xasuus qorka? Shiiryaalna waxay dhahaysaa, haa dabcan waa buugga xasuus qorka, waxaana ku qoran waxyaabooyin fara badan ee sheegaya ammaanta Kaardiyees. Marmarka qaar markaan arko Kaardiyees waxaan ka qoraa buuggayga xasuus qorka xasuuso fiican. Waxaa ku qornaa buugga Kaardiyees markii koowaad aan arkay wuxuu ahaa mid aad iyo aad u qurux badan. Markasta aan la hadlana waa uu iga sii cararaa wuuna iga fogaadaa. Waa markii koowaad oo Kaardiyees madaxa uu ii ruxay, sidoo kalena waxa uu qaatay aniga teddy bear-ka aan u diray. Shiiryaal ayaa waxay leedahay waxyaabooyin fara badan oo qurux badan ayaa ku qoran. Diyaas ayaa markaas waxay dhahaysaa, bal ka war haddii aad u geyso Kaardiyees si uu u akhriyo, midaasna asaga soo dhawaansho inuu ka qaadaa laga yaabaa. Shiiryaalna waxay dhahaysaa, dabcan haa, midaas waa fikrad fiican in aan asaga u geeyo. Diyaasna waxay leedahay, waa inaad si dhaqsi leh ugu geysaa asaga si uu buugga ugu akhristo. Waxaan arkaynaa Shiiryaal oo buugga wadato iyadoo leedahay, tani waa fursad fiican. Waxayna u soo baxday bannaanka iyadoo u socota. Dhammaan shaqaalahana waxay leeyihiin Marwa subax wanaagsan. Inta ay jidka ku jirto niyadda waxay sii gashanaysaa qolku siduu u egyahay ee Kaardiyees. Waxayna leedahay qolku wuu qurux badnaanayaa, sida carruurtana teddy bear-yo iyo waxyaabo lagu ciyaaraa oolaan doona. Maadaama uu yahay isaga ilmo, qolkiisa sida carruurta kaloo noqon doonaa. Waxaa arkaynaa inay soo istaagtay qolka hiridiisa iyadoo leh malihi wax joos ah. Waxay isku dayaysaa inay garaacdo albaabka, waxayna leedahay waxaan dareemayaa nervous. Intay hal mar isdejiso waxay leedahay aan isdejiyo, waxayna garaacaysaa albaabka. Saa si dhaqsi leh ayuu wuxuu dhahayaa, yaa waaye? Iyadana waxay leedahay si dhaqsi leh buuba albaabka u furayaaye. Saa inta uu soo baxo wuxuu dhahay, soo kumaadan dhihin yaa waaye? Waxay inta u soo fadhiisata ku dhahday, waxaan kuu keenay jukulaato. Isagana wuxuu bilaabay inuu albaabka ka soo xirto, iyadana waxay ku tiraahday, waxaan u imaaday halkan inaan wax ku tusiyo. Kaasna waxa uu bilaabay inuu albaabka ka furo, iyadana waxay ku eegtay indho aad u degan. Wuxuu soo geliyay iyada gudaha, waxayna siisay shukulaatada. Asagana wuxuu ku dhahay mahadsanid. Ay soo gashay qolka Kaardiyees, waxay la yaabtay qolka sida uu yahay sida qof weyn oo kale. Boombalihii waxayna dhahday si fiican ayaad u xafiday. Asagana intuu qarqariyo buu wuxuu dhahay, kaliya maana rabin inaan tuuro. Intuu soo jiistay buu wuxuu dhahay, soo maada rabin inaa wax i tusto? Ayadana wuxuu u dhiibtay buugga, waxayna ku tiraahday akhriso. Waxa uu bilaabay in uu buuggii akhriyo. Inta uu waday akhriska buugga ayuu hal mar wejigiisa guduud ka dhigay. Marka dambena jirkiisa dhan ayuu dab ka soo saaray. Iyadana waxay ugu dhawaaqday Kaarseel. Marka uu magacaas maqlay waa uu degay. Ayada markay aragtay asaga awoodiisa bay waxay tiraahday, kani waxaa sameeyay duqyada oo kaliya, balse wiilkayga asagoo yar ayuu sameeyay. Intay zaid u faraxday bay waxay tiraahday, wiilkayga zaid ayuu u awood badan yahay. Waxaa arkaynaa Kaardiyees oo ku dhagan asaga hooyadii maradiisa, waxa uuna leeyahay, maxaad iigu wacday? Ayadana intay dhoola cadayso bay waxay u malaynaysaa waxyaabaha ay soo qortay inuu zaid ugu farxay. Laakiin asaga waxa uu weydiinayaa, maxaad iigu wacdaa Kaardiyees? Sabab ayaad iigu wacdaa Kaardiyees? Waxayna dhahaysaa ayada, ma jeclid miyaa inaan kuu waco? Wuxuu dhahay, hadda waxaad iigu wacday Kaarseel, ee maxaad iigu wici weyday? Inta ay fadhiisato ayay waxay tiraahday, ma waxaad rabtaa hooyadaa in ay kugu wacdo Kaarseel? Hadda kadib hooyadaada waxa ay kugu wacaysaa midaas.
Waxa ay niyadeeda ka leedahay asaga sheekadii dhexdiisa sababtuu u yahay halyeyga xun waa in uu dumarka jacaylka uu ku qasbo, laakiin inta uu yar yahay haddii aan baro jacaylka aana siiyo jacayl dhammaystiran, midaas ma samayn doono. Inta ay wejigiisa qabato ayaa waxay dhahaysaa Kaardiyees, adiga ma awoodaa hooyadaada in aad maalintii 10 daqiiqo siiso? Asagana wuxuu dhahayaa haa. Waxay dhahaysaa yariiskay Kaarzel, hadda kadib hooyadaada way ku ilaalin doontaa, ballantaadana way oofin doontaa. Markaas ayuu wuxuu dhahayaa, laakiin hadda 10-ka daqiiqo way dhammaatay. Iyadana waxay dhahaysaa haye waayahay, waa anooyo berri. Waxaa arkaynaa maalinta xigta iyaga oo jooga beerta, Kaarzelna uu wax cunayo, ayadana ay daawanayso. Markay cabaar daawatay ayaa waxay dhahaysaa waa waqtigii aan wax bari lahaa. Waxayna ku dhahaysaa Kaarzel, bal ka waran haddaa haysan lahayd shimbir aad u qurux badan. Asagana wuxuu dhahay shimbir ah, run ahaantii shimbirta waa ilaalin lahaa, waana daryeeli lahaa. Iyadana waxay dhahday midaas waa mid zaa'id u wanaagsan. Asagoo hadalkiisa wata ayuu wuxuu dhahay ayada haddii iga carartana waan soo qaban lahaa, waxaan gelin lahaa xabsi. Ayadana niyadeeda waxay ka dhahday laakiin middan way xun tahay. Kaarzelna waxa uu dhahay wax walba inta ay xor yihiin ma garanayaan ayaga waxyaabahay faa'iidada u leeyihiin. Shiiryaalna niyadeeda waxay ka dhahday midaas xataa ma aha mid wanaagsan. Shiiryaalna waxay dhahday Kaarzel, ma midaas ayay adiga kula tahay? Wax walba oo qurux badan waa la ilaaliyaa, waqtina waa la geliyaa. Waxa ayna niyadeeda ka leedahay waxaan rajeynayaa in uu fahmo hadalkayga. Waxaa arkaynaa iyada oo joogta xafiiskeeda. Waxaa arkaynaa Diyaas oo u timaada oo leh Marwo, sidee bay wax u dhaceen, xaalkuna sidee buu ahaa? Shiiryaalna waxay u sheegtay in ay ku aragtay wiilkeeda inuu isticmaali karo awood. Diyaasna waxay tiraahday laga yaabay in uu sida duuq oo kale uu waqti dhow uu wax ku bartay, sidaasna uu ku yeeshay awoodda. Shiiryaalna waxay dhahday goormee buu imaanayaa duuqa? Diyaasna waxay tiraahday hadduusan wax dhiba dhicin, duuqa wuxuu imaanayaa 2 beri kadib. Waxaa arkaynaa inay hadalkaa ka xanaaqday iyada oo dhahaysa ma wuxuu imaanayaa anigoonan hagaajin xiriirka anigii wiilkayga naga dhexeeyay. Diyaasna waxay la yaabtay labada marxalad ee wejiyadooda kasoo muuqanaya Shiiriyaal, marna ay xanaaqayso marna ay dhoola cadeynayso. Diyaasna waxay dhahday ma waxaad rabtaa in aad soo dhaweyso duuqa? Waxay dhahday haa, oo maxaa dhacay? Waxaan rajeynayaa inaysan dhicin wax xun, anigana waan ku caawin doonaa wax walba oo dhaca. Marwo, si sharaf leh ayaan wax walba kugu qaban doonaa. Shiiryaalna waxay dhahday waa si fiican, aan u dabaaldegno si aan u soo dhaweyno duuqa. Diyaasna waxay dhahday waan sameynaynaa Marwo, waan sameynaynaa. Shiiryaalna waxay tiraahday bal aan fikiro qaabkan u soo dhaweyn doono asaga. Waxaan rabaa inaan u soo dhaweeyo si aan horey loogu soo dhaweyn. Waxayna dhahaysaa iigu wac dhammaan shaqaalaha si aan ugu sheego qaabka loo sharaxi doono ee soo dhaweynta duuqa. Diyaasna waxay dhahday oh Marwo, waxaan sameyn doonaa wax walba aad igu amarto, haddana waan baxayaa. Shiiryaalna markaas waxay dhahaysaa hadda waa inaan hagaajiyaa xiriirka ninkayga iyo sidoo kale xiriirka aniga wiilkayga. Waxaan arkaynaa in ay yimaadeen duuqa iyo askartiisa. Gacanyaraha duuqana wuxuu dhahay mudana waan imaanay guriga. Markaasna duuqu waxa uu dhahay marnaba maanan rabin inaan halkan kusoo laabto. Markaasuu askarta mid ka mid ah uu dhahay ma marwada darteeda? Saase gacanyarihiisa wuxuu dhahay ma waxaad rabtaa inaad dhimato? Askarigana wuxuu dhahay raalli noqo. Duuqana markaas wuxuu dhahay dhammaantiin iga aamusa. Marka waxaa arkaynaa duuqa oo weli saaran asaga fariskiisa, wuxuuna si la yaab leh ku eegay shaqaalihii asaga soo dhaweynayay, waxayna u salaameen salaan sharafeed. Markuu kusoo degay ayuu wuxuu dhahay waa maxay shaqaalahan dhan halka dhar isku eg gashan? Laakiin hal mar ayuu indhaha taagay maadaama uu arkay Shiiriyaal ayna ka mid tahay dadka soo dhaweynayay. Markaasuu zaa'id u fiiriyay ayada indhaheeda iyo wejigeedaba. Guys, xalqadii labaad halkaas ku dhamaatay. Waa inoo xalqadda saddexaad. Inta laga gaarayna mac salaama.